Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay, iyada oo faahfaahin laga helayo nooca qaraxaasi iyo dadka ku dhintay. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo degmada Diinsoor ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in meel u dhow saldhigga degmadaas uu ka dhacay qarax sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Qaraxaas oo ahaa miino la dhigay agaarka saldhigga booliiska ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday afar ruux oo shacab ah oo laba ka mid ah ay ahaayeen sida la sheegay caruur, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ku jiro taliyo ku-xigeenka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, ayaa sheegay in dadka shacabka ah ay ciidamada kusoo wargeliyeen miinada qarxday ee la dhigay meel u dhow saldhigga booliiska, islamarkaana xilli la doonayay in la kala furo ay qarxday. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Diinsoor ay sameeyeen dadaalo badan oo ay uga hortagayeen inay waxyeelo geysato miinadaas, ha yeeshee aysan dhicin, waxaana dadka shacabka uu gudoomiyaha ugu baaqay inay ciidamada dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan. Qaraxa kadib ayaa ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Diinsoor waxay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha ku dhow dhow qarax halka qarax uu ka dhacay oo ah saldhigga booliiska degmada Diinsoor ee gobolka Bay, iyagoo qabqabtay dad dhalinyaro u badan, walow markii dambe ee dadkaasi sii daayeen. Xaaladda degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa maanta ah mid degan, waxaana dadka qaraxii ka dhacay ku dhaawacmay la geeyey isbitaalka weyn ee degmadaasi, halka kuwii ka dhintana la aasay, kuwaas oo dhammaantood ahaa dadka shacabka ee ku nool degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya dib u furista wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Wareegto ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa lagu magacaabay guddi isugu jira saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana guddigaasi ay ka shaqeyn doonaan dib u furista jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Qoraal ama wareegtada ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho ayaa lagu yiri: markii uu arkay baahida shacabka ku nool Muqdisho, markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay in la sameeyo qorshaha wadooyinka xiran ee magaalada, markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay in la sameeyo qorshaha wadooyinka xiran ee Muqdisho, markii uu arkay isla markaana uu la tashi la sameeyey hay-adaha amniga, isaga oo tixgeliyey baahida loo qabo isu socodka gaadiidka magaalada, waxa uu magacaabay guddi ka shaqeyn doona diyaarinta iyo kasoo talabixinta qorshaha wadooyinka muhiimka ah ee xiran ee magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiyaha guddiga; Saadaq Cumar Maxamed, xubin ka mida guddiga; Ibraahim Macalin Cabdulaahi, xubin ka mida guddiga; Axmed Xaaji Cabdikariin Ducaale Kadis, xubin ka mida guddiga; Korneel Cabdi Cismaan Yuusuf, xubin ka mida guddiga; Cabdi Maxamed Baaruud, xubin ka mida guddiga; Korneel Daahir Maxamed Tuuryare, xubin ka mida guddiga. Sidaas daraaddeed waxaa laga doonayaa inay si hufna waa si habsami leh uga shaqeeyaan habka loo furi lahaa wadooyinka muhiimka ah ee xiran, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay duqa Muqdisho oo lagu egeysiiyey guddoomiyaasha degmooyinka, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, wasaaradda amniga, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xubnaha odayaal dhaqameedka ah oo ay Al-Shabaab kusoo bandhigayaan goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay Al-Shabaab soo bandhigayeen sawirada iyo muuqaallo ay ka duubayaan odayaal ay sheegeen in ay ka mid ahaayeen ergadii wax ka soo dooratay xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Kuwaas oo digniin ku aadan inay Al-Shabaab u tagaan islamarkaana ay isku soo diiwaan geliyaan ay hore Al-Shabaab u soo saareen, taasoo maanta ku ekeyd. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda, waxaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay cambaareyneysaa bahdilka iyo jujuubka iyo ku-xadgudubka ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka fogfog iyo meelaha yaryar ay ka taliyaan, oo ay beryahan soo bandhigayeen iyaga oo jirdilaya kuna qasbaya inay hadlaan, taas oo ah dhaqan maafiyo gaf weynna ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay caddeyneysaa odayaasha ay soo bandhigeen kooxda Al-Shabaab intooda badan in aysan ahayn odayaal rasmi ah, ayna yihiin kuwo ay been abuureen una geliyeen koofiyado iyo cimaamado, islamarkaana ay qasab uga hadalsiiyeen. Dowladdu waxay uga digaysaa qof kasta oo u hoggaansama hanjabaadda iyo mareen habaabinta kooxda Al-Shabaab, waxayna xusuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in aan badqab lagu helaynin u nuglaanshaha hanjabaadaha kooxdaasi argagixisada ah. Waxaa xusid mudan in kooxda si xoog leh loo wiiqay awooddeeda, taas oo caddeyn ay u tahay in ay maalmihii dambe aada u korortay tirada kasoo goosanaysa, islamarkaana laga saaray goobihii ay ku xooganaayeen, waxaana si dardar leh isku soo dhiibay saraakiisha iyo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn ayaa lagu yiri dowladda Soomaaliya waxa ay tallaabo sharci ah ka qaadaysaa cid kasta oo xiriir waa cid kasta oo xiriir dhex mara kooxaha argagixisada ee caddeysatay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya xalay ku dhex maray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Weerarka ayaa la sheegay in uu dhacay xalay fiidkii kadib markii koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisin ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin xaafadda la yidhaahdo Buunda Koowaad ee magaalada Beledweyn. Waxaa la sheegay in intaasi kadib dagaal kooban uu ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab dhex maray. Ilaa iyo hadda lama hayo faahfaahinta khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Waxaase guddoomiyaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan Axmed waa Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde oo goordhow la hadlay idaacadda Risaala uu sheegay inaanay jirin khasaare ka dhashay weerarkaas, laakiin Al-Shabaab ay rasaas ku soo tuureen saldhig ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin Beledweyn.
Beledweyne wax dhibaato ka dhacay ma laha. Waa niman ma taqaannaa qoladan oo argagixisadaha soo tuuray, labada xambay soo tuurtuureen, meelahaas ay ku dhaceen banaana, cid wax ku noqotay ma jirto. Marka wax dhibaato ka dhacay ma laha. Waxay ka dhaceen xaafadaha Beledweyne, xaafad ka mid ah.
Maxaa la yidhaahdaa?
Buunda Koowaad la Buunda Koowaad. Waxyaabaha soo tuura waxaa waaye waa xabada la soo riday, waa wax kale ma waa duur cidlaa.
Maxaa marka loo beegsado wax loogu tutuuro haddii meel cidlaa tahay?
Maalmaha oo meel ciidan ay degan yahay kasoo horeysay, marka mana ciidanka agtiisana ma imaan karaan, meel duurka ay soo tuurtuureen, kabacdina waa ka laabtay. Marka xaafadda afaafkeeda hore waa xambada caadi iska oo hadda oo bam maba soo gaaro meesha, waa xambada iska caadi ah. Maya, waxa khasaare ma jiraan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay howlgal baarisa waxay ka wadaan magaalada Beledweyne guud ahaanteeda, iyadoo warar xalay soo baxaya ay sheegayeen in sidoo kale weerar madaafiic ah lagu garaacay xerada Lamagalaay oo saldhig u ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, inkastoo mas'uuliyiinta saraakiisha gobolka Hiiraan ee aan la xiriirnay ay beeniyeen warka sheegaya in weerar lagu qaaday xerada Lamagalaay. Dad madax bannaan oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaase sheegay in uu jiro weerar xalay ka dhacay Beledweyn, inkastoo ay tilmaameen inaysan uga aadaneen weerarka halka dhawaqa madaafiicda ay ka maqlayeen dhanka xerada Lamagalaay, laakiin ay tahay Buunda Koowaad oo ka tirsan xaafadaha magaalada Beledweyn. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday kadib ay dib isaga laabteen, iyadoo ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay baadigoob ugu jiraan kooxda xalay weerarka kusoo qaaday fariisinka ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Xaafadda la yidhaahdo Buunda Koowaad ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin ka hadlaysa xog laga helayo tirada rasmiga ah ee ciidanka AMISOM uga geeriyooday Soomaaliya tan iyo intii ay dalka soo galeen ayaa waxaa qortay jaamacad ku taalla waddanka Mareykanka. Warbixintan ayaa faahfaahinaysa tirada ciidanka AMISOM ee Soomaaliya looga dilay iyo goobaha lagu dilay, waxaana la sheegay in dhimashada ciidanka AMISOM ee Soomaaliya kasoo gaartay badankeed ay sabab u ahayd dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab. Warbixin cusub oo uu qoray khabiir u dhashay waddanka Mareykanka kuna takhasusay dagaalka ka dhanka ah kooxaha loogu yeero argagixisada waxay muujinaysaa in 1800 oo askari oo ka tirsanaa howlgalka AMISOM lagu dilay dagaalada Soomaaliya ka dhacay tan iyo sanadii 2007-dii, markaas oo xoogga AMISOM uu gudaha usoo galay Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Paul Williams waxa uu baaritaankiisa aasaas uga dhigay ilaa iyo shan ilwareed iyo xogaha ururka Midowga Afrika ee howlgalkan hogaaminaya uu siiyo qoysaska dadkooda lagu dilay Soomaaliya. Professor Paul Williams oo arrimaha caalamiga ah ka dhiga jaamacadda George Washington ee dalka Mareykanka waxa uu tirakoobka khasaaraha soo gaaray askarta AMISOM muddadii u dhexeysay bishii Maaj 2007-dii ilaa iyo bishii Diseembar sanadkii hore ee 2018 ku sheegay inay tahay 1483 askari ilaa iyo 1884 askari. Professor Williams waxa uu warbixintiisa ku sheegay inaysan suurtagal ahayn in la helo tirada rasmiga ah ee askarta AMISOM ee geeriyooday sababo la xiriira dalalka ay ciidanka ka joogaan gudaha Soomaaliya oo aan weli shaacin liiska askarta looga dilay dagaalada Al-Shabaab. Dhinaca kale, derbiga geesiyaasha ee ku yaala xarunta dhexe ee ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa waxaa lagu qoray liiska magacyada iyo darajooyinka askariga nabad ilaalinta ee ururka Midowga Afrika ee lagu dilay howlgallada ka socda dalalka Burundi, Afrikada Dhexe, South Sudan iyo Soomaaliya. Professor Williams waxa uu warbixintiisa ku muujiyey in derbiga lagu qoro geesiyaasha ku qornaayeen bishii lasoo dhaafay ee Agosto 2019 magacyada 1108 askari oo ku dhintay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Williams waxa uu sheegay in xarumaha AMISOM ee Muqdisho lagu soo bandhigay aan lagu soo bandhigin liiska iyo magacyada ciidanka lagu dilay dagaalka Al-Shabaab, balse lagu muujiyey qoraal lagu xusay in saraakiisha ragga iyo haweenka ee AMISOM iyo ciidanka qaranka ee naftooda ku waayey si nabad iyo ammaan ay ugu soo dabaalaan Soomaaliya ay ahaayeen dad halgan adag ugu jiray ka xoreynta goobaha ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan iyo in shacabka ku nool goobahaasi ay noqdaan kuwo ku nool xaalad ammaan ah, ayuu warbixintiisa kusoo gabagabeeyey brofesorkaas wax ka dhiga jaamacadda George Washington ee dalka Mareykanka. Warkaasi subax wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa aqbalaad ka helay maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Mareykanka kadib dalab uu u diray maxkamaddaas oo uu kaga codsanayo ogolaanshaha qorshe uga aadan xadididda in dadka soo galootiga ah ay magangelyo ka helaan dalka Mareykanka. Qorshahan ayaa dhigaya in dadka ka imaanaya dalalka saddexaad ay magangelyo halkaasi weydiistaan ka hor inta aysan Mareykanka imaan. Waxaa jira dadaallo dhanka sharciga ah oo lagu diidan yahay qorshahan, balse xukunka ayaa ka dhigan in dalka oo dhan laga hirgelin karo hadda. Madaxweyne Trump ayaa Twitterkiisa kusoo qoray arrintaas, waxaana uu yidhi guul weyn oo maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka ay kasoo hoysay arrimaha xuduudaha iyo soo galootiga. Hadafyada waaweyn ee uu lahaa Trump intii uu madaxweynaha noqday waxaa ka mid ah dhimashada dadka soo galootiga ah ee dalka Mareykanka Qayb weyn ayayna ka tahay qorshaha uu rabo in dib loogu soo doorto sanadka 2020-ka.